Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, wacalaykum salaam waraxma.
Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, insha Allah.
Magacay meel reer Usmaan Miiris Maxamed Xasan Sheekh Maxamed.
Waa gartay, Cusmaan Maxamed Xasan. Ee warta kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Waxaan jeclahay inaad xog ila wadaagayso.
Usmaan Miiris Maxamed Xasan.
Cusmaan Meyre, Cusmaan Meyre, horta kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Waxaa taan umalaynaa qoyska familiga Maxamed Yuusuf Maxamed Xasan saan rajeynayo. Waxaan jeclahay inaad xog nala wadaagi doonto. Marka kusoo dhawow xogta aad hayso iyo waxa isku tihiin iyo aqoonta aad u leedahay iyo waqtiga kugu dambeysay, adigoo mahadsan, hore u gal.
Walaalow, ha ka dhawe dhankaas Yuusuf Maxamed Xasan usii awkay walaale awkay meelaray Miiris Maxamed Xasan, usuuna meelaray Yuusuf Maxamed Xasan.
Waa gartay, laakiin Cusmaan, waxaan jeclaan lahay lahjada afka mayga xoogaa waa lagaga fiican yahay, maxaa tirigan ku fiicanahay. Marka adna isku day inaad maxaa tiriga kusoo dhawaato, anna maygan maaragtay ii sheeg inaa qasbadan ku dhawaana. Marka si aan dadka nala wadaaga sheekada ay si fiican ugu fahmaan. Maxaa waaye, waxaan hadda ka hor waraystay Amiin oo Amiin Maxamed Xasan, haddaan qaldanayn. Amiinna xoogaa luqadda waa isku adkaan, waa isku adkaan. Marka adiga inaad dhegeystaan laga yaabaa, ha laga raali noqdo, xataa reerka dhan ha iga raali noqdaano. Hadal iga soo baxay oo afka Soomaaliga ku hadalayan. Marka afka Soomaaligu ma iyo maxaa tiri waaye, mayga ku hadal, mayga naga bedel, maxaa tiri ku hadal aan dhihi rabay mogti. Marka waa kaa raali gelinaa dadka dhan oo reer mayga ku hadlo dhan baan raali gelinaa. Ma fahamta? Ani nafteeda waa kasi jira yaraanteedii, waa iloobay. Ma fahamta?
Sax.
Marka hadhawow, hadhawow, marka hadhawow, halkaas noogu bilaab. Intaas waa kaftane, haye.
Niyow, waa ninkaas waa adeerkayga. Nin hadda kula soo hadlay oo Aamiin Maxamed Xasan la dhaho ma jiraa?
Haa.
Waa ninkaas, waa Yuusuf iyo Aamiin, waa walaalo. Labadana waa adeerkayga wey.
Labadooda marka adeer ku yihiin, aabbaha ayay la dhasheen?
Aabbahay al dhasheen, aabbahay Miiris Maxamed Xasan baa la yidhahdaa.
Miiris Maxamed Xasan ayaa yidhi, waa gartay.
Marka niyow, ninkaas barnaamijkaas arkay oo manaha waxa weye waa ninkaas waa adeerkayga. Waxa isaga sheegaya waxba kama jiraan. Waa nin oo waxa weye waa raxweyna oo raxweyn markii laga baxo Yantara oo waxaa ku dhashay Qasaxa Dheer. Waxa weye waa nin baadiya ma aha.
Waa gartay. Qansax Dheere tuulo agteeda la sheegayay, tuulada magaceed muxuu ahay?
Bulufur, Bulufur baa la yidhaha, Bulufur.
Buulfur, waa gartay. Laakiin asiga qabiil ku dhashay waa qabiil lafweyna oo ii sheeg, maxaan ku irahdaa, weliba Soomaaliya magac fiican ku leh, madax badan oo mas-uuliyiin badan oo soo maray dagaaladii sokeeyena. Waa qabiil dagaaladii sokeeye xataa markay dhaceen qabiilada Soomaaliyeed ee laga xoogga roonaa garab u noqdo, gaashaan u noqday, oo dadka Soomaaliyeed magac fiican bay ku leeyihiin. Marka Maxamed isagoo qabiilkaas ka dhashay inuu maxaa ku kalifay?
Waa qabiil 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 raxweyn ka tirsan oo Digil Mirifle oo waxa weye waa 9 iyo 8 Digil Mirifle oo kala baxdaa raxweyn gaar ahaan. Haddana waxaa u kala baxdaa Miriflaha kasi ah, Miriflaha waxaa u kala baxaa 9 iyo 8 baa u kala baxaa, nin sagaal ah wey.
Marka Maxamed waxaas leedahay Yuusuf arrintaa markaad Yuusuf arrintiisa aad maqashay, maxaa kugu dhashay? Maxaa kugu dhashay adiguse arrinkaas? Maxaa dareenoo ku fuulay?
Taabanan iyo ninkaas mar hore ugu dambeysay waxaas moognahay aduu muddo 15 sano amba 18 sano meelahaas u malaynaya, saan u malaynaya, waa muddo fog baas moognahay.
Waa gartay. Markii kugu dambeysay xaguu ku dambe, xaguu joogay, xaggaas kugu dambeysay labadiina isku aragteen?
Markii ugu dambeysay Bulufuur.
Buulfuur isku dambeysay. Marka waa dhowr iyo toban sano ka hor, 18.
Hadda mar dhow waxaa la ii sheegay inaan wadankii tagay oo soo gatay beertiisii oo adduunkii meesha u yaalay soo gatay ayaa la ii sheegay, oo hadda muddo hadda adigu sanad meelahaas u malaynaya.
Waa gartay. Marka arrintan markay dhacday, qoysku ma ka hadlay oo maskugu timaadeen oo arrintaani inaad dadka Soomaaliyeed la qaybsatiin inuu ninkaanu yahay wiilkiini, qaladkaana uu ku kacay, ma gara weydin? Maxaa inkaas si noqday?
Niyo ani horta waxa weye waa meeshii reerka degan yahay ma joogo qof shaqo taqa oo manaha oo meel kale joogo. Soomaalida waxaa jooga Gaalka ayaa jooga.
Waa gartay. Hadda xiriiraa la leedahay, adduunyadu waa tuulo, duniyadu waa tuulo. Aniga hadda Norway aan joogaa, waa ila soo xiriirtay, waxaad igula soo xiriirtay inaad qadiidan ka hasho maanta. Hadda inaad reerkiina waad la xiriirtaa oo waad la hadashaa. Internet Soomaaliya weliba ay waxay ku tahay meel walba internet ku yaallaa.
Marka Qansax Dheere inaad la hadasho.
May, ninka naftirkiisa waa la hadlay. Waxaa niyo barnaamijkaas aduu makaa dhaba ama qof ma waalatay makaa dhaba, waa la hadlay. Markaan waxa weye waa howshaas waa ii soo jibaa weeye, waa telefonka iga dansaday. Markaan waxa weye waa ninkaasi arrinta sheegaya arrin waxba kama jiraan wey. Dadka sheegaya, dadka oo ninka kula soo hadlay Aamin Maxamed Xasan la yidhaahdo, ninkaas oo walaalkiis nin kale kula soo hadlay ma jiraa Muqdisho joogo oo manaha abtiba u ahaa.
Maxamed, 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 Maxamed.
Haa, adeer ba yahay ku yidhi ninkaasna waa runtiis. Aniga Maxamed waa ilma adeer. Waxa weye waa ninkaasi howshiisa waa saas.
Nin kaloo nabadoonana waa la hadlay. Nabadoon nin kaloo
Mustafa miya Mustafa?
Mustafa waa raalaha. Marka waxaan rabaa marka Cusmaanow, arrintan laftiinu inaad dembi Soomaaliya dhan ka gasheen ma dareensantihiin haddii dhanka laga fasilo adoo raalli oo shanqarta ka dhaqaaqayo?
May, dembi waxa weye waa dembi ma gelin, laakiin dembi haddii la galay waa keligiis baa galay.
Okay, marka haddii uu keligiis galay inaad ka beri tihiin ood sheegtaan oo tirahdaan wiilkeenu dembigaas asigaa galay, annagana waa ka madax bannaanahay. Ilaa hadda kama aadan soo hadlina, shir jaraa'id ma aadan qabanina. Bulshada Soomaaliyeed qaabo ka mida, qabiilo ka mid a hadda lacag ku bixiya, Aris Abo caawa joogaa, lacagay ku bixinayaan, dhiiga iska qaadayan, kuwo kale way soo socdaan. Waxaasoo juhdiyo dad Soomaaliyeed jeebkooda ayaa maarata lacag ka daad, lacagtooda la yuusgareyna bilaa macno. Haddii ay og yihiin inaad adiku nooshihiin ood caddaysiinna, ma dhici lahayn dhibkaasoo dhanna, broseskaasoo dhanna ma imaadeen meesha. Marka adiku laftiinu sow qayb kama tihidiin in Yuusuf waxa kan uu sii wado waxa ugu dhiirana waxa adigu ka dambaysay, soo ma?
May walaalow, walshilees waanu ku dambaynu mae wal isleey gagaaraw. Mida kale may waa naftaani aw liyaab mille may waa may Soomaalida may waa muddo badan burbur laha ka jari, may waa lan walba lan kumagan liyaab mille lanki lankumaganyi langna usuley mana baadi ah usuley suna saas waa ka goobahayo. May waa horta liyaab mille lan halistunti may la reehaanga galangeliye.
Sax, waa runtaa, beenta ma taas waa fahmnay. Marka
Soomaalida mayanka baagay, Soomaalida mayanka baagay lankaasiyu baada mae lankii hadda manaha oo dhibaato deertay manaha oo lankaasiyu heje manaha dhibaato ka lafti mayanka baagay horta may oo ku raali geliyaan.
Waa gartay, taas horta waa mahadsan tahay. Dadka laakiin
Farta ka raali geliyaan, raali halka haaday. Tan kale lankii hadda manaha ansoodo iyo nin barnaamijkaasiyu lankaasiyu oo manaha baadadoonkiisa ee manaha oo rajo ku jiro Soomaalida mayanka sheegay lankaas intii baadan hayna oo baadadu sheegno walban ku jiran.
Baadi kuma waa garanay. Marka waxaan fahmay in dadkaasi oo maantana nin hali ka maqan tahay haan gorofta gacanta geli. Marka dadka hadda ordaayo ahay DNA ka qaadeena waa isla goynayaan mooyaane, waxbaa wiilkan wiil la yaqaano lafiisas.
Dadkaas mayanka baagay intii oo nis lugoyn lankaasiyu baadan hayna oo barnaamijkaasi oo barnaamij jaron hayna lankaasiyu manaha may waa lan oo laftiisi ludiis meel ororasu logiw oo rahaween au digdi Mirifle au yintaaru ulaanu reer budu furu reer sheegmadu muraya mana la reeta laftu hoos usu galaw.
Waa gartay. Inta adiga aad taqiino noloshiisa, shaqooyin aad ku taqiino ka shaqaysan jira ma jirtaa?
Lankaasiyu horta may waa aniga suga muddo hadda wal oo may wiinyaa 3 sano iyo 4 sano meelaasa wiinyi aniga sugi ciyaalnimadii aska deerni may waa muddo hadda 18 sano oo kale ayaa ismoogna. Lankaasi horta lan quraanka baradiyu oo manaha quraanka xafidiyu oo manaha
Xaafid quraan waa yani bravo, xaafid quraan sax waa garanay. Hadda deegaanka Soomaalidu jooga, Addis Ababa caawa jooga, ninkii dadaa dhiig DNA ka qaada, dhiig ka qaada oo meesha la taagan yahay. Arrintaasu marka hadda markaad arrintaas kugu dhalato, macnaha maxaa saa u fikirtay arrintaas? See kula muuqataa macnaa lugooy intaas leeg?
Arrintaasi lugooyin aragee lankii hadda barnaamijkay wali hadda lankii wali lankii hadda ku hor dheegi waaba dheegi, lankii hadda uu ka afkay walaa ku bahayo dheegu oo lankaasi mana baaritaan yo baadadoon anka nagadu mana lango meel bilaasha oo mana hoogi iyo hantidiiska biyu.
Waa gartay. Waxaan ka rabnaa maamulka degmada Qansax Dheere iyo dadka reer Qansax Dheere, maamulka degmada Qansax Dheere tusaale ahaan oo kusoo koray inay caddeeyaan rabay, maamulka maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa Koonfur Galbeed inay caddeeyaan rabay. Ayaga maxaa ugu baaqaysaa ayaga laftooda? Adinkuna inaad caddaysiin soo lama rabo intaasuba Aad tirahdeen, war ninkaas waa Yuusuf Maxamed Xasan, annagaa dhal, ciddaasaa dhashay, deegaankaas ka soo jeediyaa, yaan lagu qaldamin in la yidhahdo soo maa yah.
Saaho magaaga maylare?
Axmed aa la yidhahdaa.
Anin Usmaan alere lan ka hadalay Yusuf Somaa.
Mhm, haa, sax.
Waa hal qof ba kula iba hadlay, manaa midiga ka hadlay, intaasoo qof baa hadlaysa hadda.
Haye, sax. Marka dadki rumaysan waaye, maxay rumaysanayaan? Haddii 100 qof hadashaan ma rumaysanayaan leeda? Haddii afar qofood oo reerka ay hadashay.
Hadda Yusuf keligiisa hadlay, Yusuf keligiisa hadlay. Hadda anaa kula hadlaya.
Adaa ila hadlay.
Habeen hore walaalkiisaa kula Walaalkiisaa kula hadlay.
Maxamed ila hadlay. Maxamed ila hadlay.
Waxaa kula hadlay Maxamedaa kula hadlay, Mustafa kula hadlay.
Amiin ila hadlay.
Haa.
Amiin.
Hadalkana waxaa ku hadlay hadalkana hal qof baa ku hadlay, Yusuf keli baa hadlay, intaasoo qofna waa hadlaysa manaa. Laakiin waxa weeye hal qof iyo intaasoo qof oo wada hadlayso wey.
Marka hadal uma dhinaan leedahay, ciddii maanta la orodana war waa qabaan.
Intaasoo dhan Intaasoo dhan cadeeba mana muujinayaan, cadeeba sheegayaan.
Ama xaqii sheegtay. Horta aad u mahadsan tahay, waa laakiin aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa Cusmaan sida waqtigaad qaali, weli waqti dambe adig kuu tahay. Annaguna hadda saacaddaa isbedelayso, waxay gelaysaa maaragtay, ii sheeg maxaan ku yidhahaa, khamiisay gelaysaa. Marka insha Allah waaba mahadsan tahay, Allah ku cuseeyo. Waxaan rajeynaynaa marka rajada hadda ugu dambeysa aad qabtaa, maamula waa hadda hoos joogaa, maamulka hadduu yimaado, maamulka dowlad deegaanka, maxaad u baaqi lahayd ninkaasi, maamulkaasi laftiisu Galmudug, dowlad deegaanka maxaa u baaqi lahayd ninkaas, maxaa dhihi lahayd?
Ana mayanka baagay dhankaasi horta may ku aaminsana intiisu lan xanuunsan useeyi.
Nin fiican
Dowlad deegaanka Soomaaliyeed mayanka baagay lankaasi hoobla gobodu galantala ka dhaku intii manana ni wareeji Muqdisho hataa Baydhabo hataa Ni wareeji yaa horta yaa eed iyadi ma jira.
Halagii.
Haa, taasaan ka baagay, waa kala dheeriya mahay.
Allah Ciise, maasha Allah. Ugu dambeyntii marka waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadan gaartana, waxaad leedahay cafisaan, waxaad leedahay ninkaas wax uu galo waa tuuga, meel kasuu joogaaye, ha laga raali noqdo, ha laga raali noqdo leedahay. Dhaqan uma aan lahayn waxaas haddaan nahay maaragtay reer Koonfur Galbeed. Ya.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsantahay Cusmaan, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Allah ku cuseeyo sida waqtigaada qaaliga noola qaybsatay. Aad iyo aad u mahadsan. Shacabka Soomaalida fariinta waa gaaraysa insha Allah. Caawa insha Allah waa gelinayna. Marka kheyran ku rajeynaa.